Macalinku waa, macalinku waa, macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida joogtada ah noogala socda uu TV-ga caalamiga ah ee SRTV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee waxbarashada oo aan alaba idinla socodsiiyo aniga oo Farax Bada ah. Toddobaadkanna barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Waa sidee ardayda galaysa imtixaanka fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2013 tirsaarikheedka Itoobiya diyaargarowga ay ka sameeyeen imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad oo sanadkii labaad wakhtigiisii dib uga dhacay, maalmaha fooda inagu soo hayana oo ku beegan 29-ka bisha labaad ee Tiqimti ayuuna dalka Itoobiya oo dhan ka bilaabanayaa imtixaankani. Qaar ka mid ah ardayda u fadhiisanaysa imtixaankan shahaadiga ah ee fasalka 12aad oo SRTV fursad u heshay inay waraysato ayaan waxaan weydiinay diyaargarowgooda ku aadan imtixaanka, maadaama deegaan ahaan qorshe loo qaatay in kor loo qaado tayada waxbarashada, wax kasta oo tayo xumo keeni karana laga fogaado, oo ay ugu horreyso qiishta oo isbeddelkii ka hor ahayd mid iska caadi ah.
Waxaan nahay ardaydii sanadkii hore 2013 imtixaanka gelisay final examka ee 12aadka. Sababo awgeed COVID-19 ayaa hakad nagu sameeyey, taa awgeed baan ayaan imtixaanka u geli weynay. Walow imika sanadkan 2014-ka ayaanu galaynaa hadduu Alla yidhaah. Insha Allah waxaan rajeynaa diyaargarowgan diyaar aad u fiican weeyaan, maadaama makeup class habla ahaan waxaa jirta inaan sabti xad aan qaadan jirnay makeup class. Makeup classka ardayda haween kaliya sabti xadda dhigan jireen oo saan uga caawin imtixaanka aan natiijo fiican heli lahayn. Alxamdulilah imika laakiin diyaargarow aad u fiican baan ugu jirnaa, admissionka baan qaadanaynaa, ardayda waa kuwa diyaar. Alxamdu waxaan leenahay imtixaan waxaan sugaynaa un dee natiijo wanaagsan aan helna imtixaanka hadduu Ilaahay. Si fiican baa dee arday maadaamaan hakid aan nagu gala kafirku aan naga hakiyey, arday waxaan ahayn dee waxbarasho diyaar u ahayd, markasta joogta ahayd, waxna bartaan ahayn baan ahayn. Imika laakiin imtixaanka wuu noo soo dhow yahay, waxaa muddo hal isbuuc baa nooga hadhay hadduu Ilaahay dhaa. Intaasaan ku diyaargarowna hadduu Ilaahay dhaa. Macalinka TV ku xirnaan jirnay, makeup classka kale waan imaan jirnay, waxay information iskuulka yimaado waan dhex ku xirnaan jirnay. Anuu si fiican baan ugu diyaargaroobay maadaama imtixaan final exam aan galayo, imtixaanka 12aadka shaadiga juhdi badan baan geliyay saan imtixaanka si fiican dhibco fiican oo jaamacaddii gooy inaan helo insha Allah ayaan ugu diyaargaroobaya.
Waxaan ka mid ahay ardadii labiyi tobnaadka 2013 weli hadda imtixaanka sugayaan. Imtixaankuna uga baaqday sababo la xidhiidha COVID-19 ama caabuqa COVID-19 ee guud ahaanba caalamka micnaha saameynta ku yeeshay. Hadda kolley insha Allah waxaan rajeynaynaa bisha soo socota inuu imtixaanku hadda noo bilaaban doono. Kolley waxyaabo badan baa jiray oo diyaargarow uu ka mid ahaa oon sameynay, oo ay ka mid ahayd ardadu inay librarianta isugu yimaadaan, wax akhristaan, aqoon isweydaarsi iyo akhris fara badan oo diyaargarowga imtixaanka saan uga gudbi lahayn, maadaama waqtiga ugu badnaa uu naga qaatay COVID-19. Waxaa jiray sidoo kale makeup class iyo sabti Axadda la bixin jiray oo ardadu ay ka faa'iidaysan jireen oo iska kaashadeen xafiiska waxbarashada iyo maamulka dugsigu, saana arday lagu gaarsiin jiray iyo macallimiin badan oo isxilqaantay ay ku jireen oo adoo ardaysa lagu gaarsiin jiray. Marka diyaar garowgana uu kolley akhris buu badnaa iyo makeup classkaas. Waxaana insha Allah ku rajo weynaa imtixaanka hadduu Rab raalli ka noqdo inaan ka gudbi doono.
Waxaan ka mid ahay ardaydii sanadkii hore 2013-kii labiyi tobnaadka ahayd. Imtixaanka sanadka waxaa naga baajiyey xanuunka COVID-19-ka, laakiin 2014-kana la qaadaya imtixaanka. 2014-kan imtixaanka ha la qaado, laakiin waxaa dhacday inay ardaydii gobolada deegaanka iyo geyga Soomaaliyeed ba ay u kala baahaan, ay ma taqaannaa dalxiis iyo dee qaab family booqashaba ay ku kala maqan yihiin. Marka hadda waxaan bilownay in abaabul ah, baraarujin ah in imtixaanka loo diyaargaloobo. Waa kow. Waa talabaadoo in ah diyaargalow qaabka imtixaanka loo galayo iyo qaabka ay su-aalaha ardaydu uga gudbi lahaayeen. Walow anagu sanadkaygii hore iyadu COVID-19 jirto, laakiin xafiiska waxbarashada wuxuu sameeyey macalin TV wax la dhaho, online wax lagu barto, ama adoo gurigaaga joogo TV-ga aad xilliyada qaar wax ka baran karto. Diyaar galow ahaan dugsiga sare wuu wanaagsan yahay, aad buu wanaagsan yahay, waayo ka guddi ahaan oo ka dhisan yahay oo guddi baraarujin sameeyna aad buu ugu badan yahay, awaamiirta maamulkuna aad buu u hirgashaa. Marka ka diyaar galow ahaan dugsiga sare aad iyo aad buu u fiican yahay. 2014-kana waxaan dhalinyarada deegaanka iyo ardayda deegaanka iyo ardayda geyga Soomaalida ku nool ee SRTV wax kala socota waxaan ku baraarujinayaa in 29-ka Tiqimti imtixaankii la qaadi doono. Haddii Ingiliish ay garanayana, 8-da November in imtixaankii Guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida looga fadhiisan joono. Anigu kolley diyaargalowgaan sameeyey, anu arday social aan ahay, social aan ahaado ee kolley maadooyinkayga waxay u badan yihiin akhris. Haddaan akhrin waayo imtixaanka ma gudbayo. Akhrintayduna aad iyo aad bay wanaagsan tahay, waayo buugaagta qaarna waxaan soo koobitaankaan akhriyaa, buugaagta qaarna waan dhammaantood waan wada akhriyey. Imtixaanka waxaa noogu imaanaysa waa toddoba su'aalood ee toddoba maado. Toddobada maado imtixaanka noogu imaanayo dee toddobadaba anu waan akhriyaa, walow maadooyinka qaar aanan wada xifdiyin, laakiin maadooyinka ugu badanan isleeyahay jaamacadda waa lagu qaban karaa wadarta waan u diyaargaloobay oo waan hubaa inaan ku baasi doono. Haa, makeup class way leeyahay. Ardayda socialka ninkii isxilqaamo unbaa waxbarasho baran karo, waayo isku fursad maaha kuwa kaliya, iyagu wayna kala adag yihiin. Socialku waa wax akhrin wey. Ardaygu waa inuu wax akhriyo, waa inuu dadaalo, waa inay ka go'naato isaga. Marka ardaydu de kolley isku wada mid maaha oo deegaankeena dhaqamo ragaadiyey baa jiro, laakiin ciddii waxbarasho ka go-an tahay ee iskuulkan danta u imaanaysa ka u hirgelinayso, waxbarashadeedu waa free wey. Waayo maamul iskuulka haddaad tagto librariga buug kastood u baahan tahay waad ka helaysaa, maamulka xafiiska wax kastood uga baahan tahay waad ka helaysaa, goob kastoo cilmigaagana aad ka kororsan karto. Deegaanka fursado badan baa ka jiro oo wax lagu akhrisan karo. Tusaale ahaan kilalka oo kale waxaa ka jiro goob library wax lagu akhristo free, 24 hours waa open, way furan tahay. 8da subaxnimo marka la furo, 9ka habeenimo la xiraa. Intaasna waa xilliyadii de ciddii waxbarashada ka go-an tahay waa akhrisan kartaa. Marka fursado badan oo anu aan ku diyaargaloobo, fursado badan oo ardayda ku diyaargalowda way haystaan.
Guddiga waalidiinta dugsiga sare ee magaalada Jigjiga, xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida iyo maamulka magaalada Jigjiga ayaa dugsiga sare ee magaalada Jigjiga ku yeeshay kulan la xidhiidha diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Kulankan oo qayb ka ahaa shaqooyinka bahda waxbarashadu ku dardargelinayaan geedi socodka waxbarashada iyo kor u qaadista tayada waxbarashada ayaa mid ka mid ah guddiga waalidiinta dugsiga sare ee Jigjiga oo SRTV la hadlay wuxuu waalidiinta ku booriyey inay qaybtooda qaataan si awlaadeennu u noqdaan, buu yidhi, kuwa sidii la rabay waxbarashada u dhuuxa.
Dugsigan aan joogno annagoo qayble waxaan ka qaadanaa, sababtoo ah carruurta markay soo galeen labada gelin waan ka warhaynaa cidda wax dhigata iyo ciddaan wax dhigana waan ognahay. 12aadkii hadda iga soo galay si fiican bay iminka hadda hawsha u socotaa. Sagaalaadkiibaa hadda soo galay, tobnaadkiibaa soo galay. Waa intaas saddexdaa qaybood weyn waxay iminka halka dhiganaya. Marka waxaan leeyahay anugu guddigii hore ee dhallinyaradii hore barkii hore sanadkii kal hore teeramkii gashay waxaan baa ku dirayaa ee 12aadka ahayd teeramkii unbay galeen, imtixaankii weynaa ay ka qayb qaadanayeen yaa hadda fooda inagu soo haya. Waxaan markaa baaq u diraya meel kastaba ha joogaan. Waxaan leeyahay dhallinyarada imtixaanka laga qaadaya sanadka, waxaan baaq u dirayaa ama Jigjiga ha joogaan ama gobollada ha joogaan, nin walbeed galaaskii uu galay iyo halkuu ka tirsanaa inuu ka soo qayb qaataan doonayaa. Baaqaasaan marka direenna. Waalidiintana waxaan leenahay carruurtiina kama warqabtaan. Carruurtu waxa weeyaan waalidiinta dhibaataa jirta marka la maskabiya carruurtu iyo markay dhacaan carruurtu iyo marka wax la qorayo, intaa carruurtu intaan baa laga warhayaa. Laakiin carruurtu markay dugsiga yimaadiin, galaaska dhigtaan, waxay ka shaqaynayaan inay dugsiga soo galeen, inayna dugsiga soo galin, carruurta waalidiintooda kama warhayaan. Laakiin waalidiintu halbay sameeyaan. Teeranka yar haddii iminka galan qofku ku dhaco, waalidkiibuu u yeedhaya. Hadduu kala hore dhacay, waalidkiibuu u yeedhaya. Maxaa marka ka fiican aan waalidiinta waxaan leeyahay carruurtiinna waxbarashada waa inaad ilaalisaan. Carruurtiinna ninku galaasku dhigto iyo fomesterkiisa waa inuu ka warhayo. Carruurtu waa carruurteennii, carruur kaloo waddanka meel kale inooga imansa ma jirto. Carruurteenna haddaynaan ilaalin, cid ma ilaalin karto. Dhibaatada markii jirta waxa weeyaan waalidiintii carruurtii way kala adag yihiin. Carruurtii waaba ka adag waalidka. Nin waalidkiisa carruurtiisa aabbihii soo raacayo, waalidkiisa soo raacayo, waalidkiisa gacanta ku hayo way yar tahay. Marka waxaan leeyahay waalidiinta khaladaad badan baynu leenahay. Carruurteenna carruur kaloo meel inooga imanaysa ma jirtee, carruurteenna ha la saxaan leeyahay. Baaqaasaan u diraya waalidiinta ka soo qayb gala iskuulka kaalaya, iskuul kasta oo magaalada Jigjiga gudaheeda ku yaalla iyo ku dalka dibadiisa, dalka dhexdiisa, waalidiintoo dhan waxaan leeyahay baaqaasaan u dirayaa. Carruurtiina markaad maskabtaan, ninka Itoobiyada kolkol carruurta la maskabayo waa laga saxeex baa laga qaadaa. Saxeexa waxaa laga qaadayaa ilmihiisu hadduu hadhow tolo waxbeeyo waa loo yeedhayaa waalidkii, waa lala xisaabtamayaa. Marka waxaan leeyahay waalidiinta xisaabtanka waa inaan inaguna gallo, nin waliba ilmihiisa ka warhayo, hadhow iyuuna odhan ilmahaygu dhacay. Waalidiinta waxaan leeyahay haddaa iminka bilow yahay, 2 bilood bil baa iminka wax la dhiganaya.
Caruurtiinu hadda waa inaad ka warhayso nin waliba dugsiga u yimaado, dugsigu ka tirsan yahay.
Maamula ku-xigeenka dugsiga sare ee magaalada Jigjiga ayaa sheegay in sidii loo baahnaa u diyaargaroobeen ka dugsi ahaan, shaqada diyaargarowga imtixaankuna marayso meel fiican.
Saad la socotaanba, waxaa diyaar aan u nahnay in aan maaragtay dardargelino qaabkii lagu qaadan lahaa imtixaanka fasalka 12aad ee 2013-kan soo dhaafnay. Marka dugsiga guud ahaan tirada ardayda ee imtixaanka ku fadhiisanaysa waa 1983 arday weeyaan. Marka dugsigan wuxuu center u yahay dhammaan maaragtay ardayda maaragtay dugsiyada kale ee maaragtay gilib privateka ah, ardayda maaragtay ayaga naftigooda, tusaale ahaan ardayda privateka oo maaragtay laba jeer maaragtay imtixaanka ku dhacay ee mar labaad imtixaanka galaya ayuu maaragtay center u yahay. Marka dhammaan wixii maaragtay diyaar garow ahaa, haddii ay tahay kuraastii in la hagaajiyo oo galaaskiiba kuraastii looga baahnaa la dhigo. Waxaa kaloo maaragtay aan sameynay iyadana in aan dhammaan admissionka ardayda la gaarsiiyo. Marka waxaan wadnaa dardargelin maaragtay in aan maaragtay imtixaanka qaabkii lagu galay iyo maaragtay jawigii imtixaanka aan ku bilaabi lahayn aan hagaajinay ayaan wadnaa. Marka dhammaan ardayda way qaateen admissionkii. Marka hadda waxaan gelaynaa oo keliya in maaragtay aan fasalladii arrange garayno oo aan maaragtay ardaydii fasalkii ay fadhiisan lahaayeen asagana maaragtay kuraastii iyo nadaafadiisi iyo wax oo dhan in aan hagaajino, inkastoo maaragtay galaasyada kuwa wax lagu barta ay yihiin. Marka aad baan maaragtay u dardargelinayaa. Kolley saad la socotaanba, sanadkii hore ee 2013-ka waxaa jiray makeup class, tutorial class oo sabti iyo axad la siinayo. Gaar ahaan weliba waxaa jiray tutorial class la siinayo gabdhaha oo ay iska kaashadeen xafiiska waxbarashada ee heer deegaan iyo kan maamulka magaalada Jigjiga iyo dugsiga, kaasoo loo soo xulay macallimiin maaragtay ku habboon in ay ardayda maaragtay ay wax gaarsiiyaan ama ardayda macallimiinta ugu tayada badan iskuulka ayaan usoo xulnay ahayd. Marka tutorial class ayaa la bixiyay sanadkii hore. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay ardayda ay natiijo fiican keeni doonaan.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Aadan, ayaa warbaahinta SRTV u sheegay ka xafiis ahaan inay dadaal dheer geliyeen sidii ardadu natiijooyin wax ku ool ah uga keeni lahaayeen imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad, taasoo udub dhexaad u ah soo saarista jiil aqoon sare ku hubaysan oo mustaqbalka dalka aqoon ku jiheeya.
Si aan ogsoonnahay, sanadkani 2014-ka bisha Tiqimta 29-keega waxaan qaadi doonaa imtixaanka fasalka 12aad sanad dugsiyeedkii 2013-ka ayaan qaadi doonaa. Marka imtixaankani, saan ogsoonnahay, waxaa soo diyaariyaa xafiiska waxbarashada ee heer federaal ayaa soo diyaariya. Marka xafiiskaasi markuu diyaarsho kadib wuxuu u gudbiyaa deegaamada ayuu u gudbiyaa. Marka deegaanka Soomaalida oo ka mid ah deegaamada dalka wuxuu sanadkan imtixaan ka qaadayaa ardayda fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2013-ka ay tiradoodu dhan tahay 20,211 arday ayuu ka qaadayaa. Marka ardaydani waxay ku kala nool yihiin ama joogaan gobollada iyo degmooyinka uu deegaanku ka tirsan yahay. Marka xafiis ahaan imtixaankii heer qaran ayaa lagu diyaarshay, waa diyaar. Dadkii soo qaadayey waan dirnay oo xubnihii soo qaadayey ee gobolka geynayey waan dirnay. Sidoo kale ardaydii admissionkii ay ku mari lahayeen imtixaanka iyagana dugsiyadii ayaan u gudbinay. Marka xafiisku iyo xafiiska heer qaranba labaduba wixii diyaargaroy loo baahnaa way sameeyeen. Marka waxaa loo baahan yahay gobollada iyo degmooyinka in ay hawshaas hadda ka horna waan wixii awaamiir ahaa waan u dirnay gobollada, kulanaan la qaadanay, degmooyinka awaamiirtii waan u gudbinay. Marka waxaa loo baahan yahay dugsiyada iyo degmooyinka, guddiga waalidiinta ardayda, imtixaanka maadaama la qaadayo 29-ka bisha labaad ee Tiqimta 29-keyga, maadaama la qaadayo, in ardaydu ay diyaar ahaadaan. Diyaar keliya maaha, ardaydu muddadaa hadhay hadda ka horna way akhris dadaali, hadda kadib inay dadaalkoogii ay sii xoojiyaan, ay imtixaan 20,211ba ay inoo gudbaan ayaan rabnaa. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa ardaydu maadaama 2013-kii ay ahayd inay meel kale ay tegeen baa laga yaabaa, ay deegaanka ama ka baxeen ama magaalada ay joogaan ay ka baxeen. Marka waalidiintu ardaydoodii ama ciyaalkoogii in ay sameeyaan inay ka qayb qaataan imtixaanka, diyaar u ahaadaan, ay maalinkaas ku sugnaadaan dugsigii ay wax ka baranayn inay ku sugnaadaan, ka horna admissionka ay qaataan ayaan waalidiinta ka rabnaa.
Maamulayaasha gobollada iyo degmooyinka waxaan rabnaa in ay dugsiyada dabagalaan, ay dugsiyada u sheegaan ardaydii imtixaankan qaadan lahayd inay diyaar ahaadaan, ay dugsiyada maalinkaas ay ku sugnaadaan, imtixaanka qaataan. Sidoo kale hay'adaha nabadgelyada iyo hogaaminta gobollada iyo degmooyinka waxaan faraynaa imtixaanku inuu si nabadgelya ku dhaco, ay nabadgelyada imtixaanka ilaaliyaan ayaan iyagana faraynaa. Dugsiyada waxaa mamnuuc ka ah qishku, waa ka mamnuuc. Qof aan ardayga aan imtixaanka qaadanayn ahayn inuu galo, uu isagu imtixaanka u maro qofka kale, waa ka mamnuuc. Waxyaabahaas ardaygii la yimaada isagana tallaabo ayaa laga qaaday, imtixaankiisa ma heli doono. Marka arrimahaasna in laga taxadiro ayaan faraynaa. Annaguna xafiis ahaan wixii lainooga baahan yahay ama cududad ama wixii kale logistiga diyaar baan u nahay. Insha Allah mar dhow ayaan gaarsiin doonaa degmooyinka iyo dugsiyadaba, imtixaankii ayaan gaarsiin doonaa.
20,211 arday ayaa sanadkan u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad guud ahaan deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ku kala qaadanaya imtixaanka 128 dugsi oo ku kala yaala guud ahaan deegaanka. Xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulada gobolada oo horaantii toddobaadkan yeeshay kulan looga hadlayay diyaargarowga imtixaanka fasalka 12aad ayaa kulankaasi wuxuu xafiiska waxbarashadu kula wadaagay maamulada warbixinta natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee sanadihii ugu dambeeyey, gobol walba tirada baastay iyo tirada dhacday. Xafiiska ayaana faray hogaaminta gobolada inay u diyaargaroobaan imtixaanka, sidoo kalena faahfaahin ka siiyey waajibaadyada ugaarka ah gobolada iyo degmooyinka ee ku aadan imtixaanka oo la fadhiisanayo 29-ka bisha labaad 2014 tiris taariikheedka Itoobiya. Wasiirka xafiiska waxbarashada ayaa maamulada gobolada ku booriyey inay ahmiyad gaar ah siiyaan waxbarashada, gaar ahaan dadka loo magacaabayo inay noqdaan kuwa wax ka bedeli kara tayada waxbarashada, ayuu yidhi. Sidoo kale wasiirka ayaa ku booriyey maamulada in la bixiyo wacyigelin ardada loogu dhiirigelinayo inay aqoontooda aaminaan kana fogaadaan khayaanada qishta oo si gaar ah loola halgamay isbeddelkii kadib. Maamulada ayaa soo dhoweeyey qorshaha xafiiska, iyaga oo sheegay inay fulinayaan kaalintooda wixii kaga aadan ee horumarinta waxbarashadana ay ka soo baxayaan. Wasiirka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida oo gabagabadii kulankaasi fariin guud u diray guud ahaan deegaanka Soomaalida oo la xidhiidha imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Saad la socotaan, imtixaanaadkan fasalka 12aad waa imtixaan lagu maamulo heer qaran, isla markaana deegaamada oo dhan iyo dalka oo dhanba uu hal maalin ka dhaco. Marka innaga deegaan ahaan sanadkan waxaa imtixaanka u fadhiisanaysaa arday gaadhaysa 20,211 arday, wuxuuna ka dhici doonaa ilaa 128 goobood oo imtixaankaas lagu qaadi doonaa. Diyaargarow ahaan waxaan sameynay guddiyada isku xidhka ama command postiga loo yaqaano heer deegaan. 11 gobol waa laga dhisay, degmooyinka oo dhan iyo iskuulaadka uu imtixaan ka dhacayo. Waxaa kaloo iyadana la wadaa wacyigelintii la xidhiidhay qaabka garanaysaa imtixaankan uu qabsoomi lahaa. Waxaa iyadana la tababaray dadkii ka qayb qaadan lahaa howlahan. Marka si guud ahaan waxaan doonayaa fariinta halkan aan dirayo, maadaama deegaanku uu yahay deegaan ballaadhan, in maamulada gobollada iyo degmooyinku ay si gooni iskaga xilsaaraan, yacnaa in imtixaanka uu gaadho goobihii loogu talagalay, si nabdoonna uu ku qabsoomo, isla markaana la ilaaliyo anshixii iyo nidaamkii imtixaanka loo qaadahayay, oo aysan dhicin in ma garanaysaa ay arday imtixaan qaadanaysay aysan fursaddaas ay waayaan, si nabadan inoogu qabsoomo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa natiijo wanaagsan. Marka la eego sanadkii hore, runtii deegaan ahaan aad baan u liidanay, oo ardayda ma garanaysaa imtixaanka qaadatay in badan ma aysan helin dhibcihii jaamacadda lagu gelay. Sanadkan inkastoon filayo inuu jiray baraarug, laakiin laga yaabo dadaal badan inaan la gelinin, waxaan rajaynaa inuu ka fiicnaado. Xafiis ahaan waxaa noo qorshoosan dhanka tayada waxbarashada in wax badan laga bedelo, taa iyadoo sideeda tahay, laakiin arrinta imtixaanaadka waxaan ka codsanaya maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo bulshadaba in la dardargeliyo imtixaanaadkan inay si habboon deegaanka uga qabsoomaan, isla markaana la isku diyaariyo. Inta harsan naftirkeedana waxaan ka codsanaynaa waalidiinta iyo bahwadaagta waxbarashadu inay culays ka saaraan in ardaydii la wacyigeliyo oo dadaal dheeraada sameeyaan, si ay markaas u keenaan natiijooyin wanaagsan oo suurto gelinaya in ay jaamacad galaan. Maxaa yeelay ardaydaas hadda imtixaanka inoo gelaysa waa kuwa mustaqbalka noqon doona xirfadlayaasha geli doona jaamacadahaas lagu barto xirfadaha kala duwan, isla markaana dib ugu soo noqon doona deegaanka u adeegi doona. Marka jiilka noocaas oo kale ah inaynu ku fara adeegno, dhiirigelino, wacyigelino, isla markaana aan xaqiijino imtixaanaadka inay si habsami u qaateen. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay Insha Allahu tacaala si wanaagsan ay natiijo wanaagsan ay keenaan oo imtixaanaadkaana si fiican uga shaqeeyaan.
Akhyaaray, intaas waxaan idinku soo afmeynaynaa barnaamijkeennii toddobaadlaha ee waxbarashada oo idinla socodsiinaya anigoo Farax Bada ah. Dhanka kaamaradu waa saaxiibkay Cabdisalaan iyo saaxiibkay Cabdulaahi Shaafici. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb muhiima ka qaadatay Faysal Cabdulaahi, waa habeyntii saaxiibkay Guuled Xaaji Yaasiin iyo weliba tifatirkii saaxiibkay Cabdifataax Xaad. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, annagoo isku duuban, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaan Alla.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.